Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Bilowga filimka wuxuu ku bilaabanayaa Atrisina, taasoo ah cameraman. Magaceeda waxaa lagu magacaabaa Yon. Waxaan arkaynaa inay soo dabagalayso wiilal meeshan socday, waxayna bilaabaysaa inay soo daba raacdo. Kadibna waxaan arkaynaa mid ka mid ah inuu roorayo kafee, wuxuuna bilaabaya inuu saaxiibkiisa ka daba gaarsiiyo. Waxaan arkaynaa saaxiibkiisa inuu ku jiro tartan, wuxuu dhaafayaa dhammaantooda. Kadibna waxaan arkaynaa in soo xarig jarrabo iyo ka leexanaya. Kadibna waxaan arkaynaa Atrisina Yon la yaab ayay ku noqonaysaa, waxayna bilaabaysaa inay qofkani waa inuu kusoo daraa ciyaarteeda. Kadibna waxay bilaabaysaa inay u imaado, waxayna ka codsanaysaa inuu kusoo biro tiimkeeda, balse wuxuu bilaabayaa inuu sheego inuu tiimkeeda soo geli karin. Atrisina ugu dambeyn waxay ku guuleysanaysaa inay kusoo tarto tiimkeeda. Kadibna waxaan arkaynaa inuu siinayo adreeskiisa, wuxuuna bilaabaa inuu waa inaa soo wacdaa u dhaha lambarkeyga adreeskeyga ayaa ku qoran. Kadibna waxaan arkaynaa Atrisina aad u farxayso, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo waaw, waan heli doonaa ay leedahay, waxaan noqon doonaa macallimad fiican. Kadibna waxaan arkaynaa Atrisina inay rabto inay isku keento arday badan, halkaasaan arkaynaa inay rabto coach inay u noqoto, waxayna bilaabaysaa inay diyaariso meeshii ku tababaran lahaayeen. Kadibna waxaan arkaynaa saaxiibadeed inay bilaabaysaa Atrisina inay garab siiso, waxayna bilaabaysaa wax walba ay ku caawi karto inay ku caawiso Atrisina. Waxaan arkaynaa inuu mancinayso saaxiibadeeda, waxayna bilaabaysaa inay u sheegto hadeertan wiilkay soo heshay, waxayna bilaabaysaa inay u sheegto wiilka inuu ku fiican yahay dhankii garab. Waxayna bilaabaysaa Atrisina inay u sheegtay wiilka inuu ordi badan yahay. Kadibna waxaan arkaynaa inay hadeertan ku guuleysatay maadaama saaxiibadeeda ay u tilmaamatay. Waxayna heleen hadeertan qofkii koowaad, waxayna go'aansanayaan inay keenaan dhammaan tiimka inta loo baahan yahay. Waxayna bilaabaysaa Atrisina inay dhahdo haa, waan guuleysan doonaa ay leedahay, waana ka guuleysanayaa. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo anaga macallin fiican noqon doona ay leedahay. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo koobka ayay iisoo qaadi doonaan. Kadibna waxaan arkaynaa Atrisina inuu ku fiican tahay banooniyan, waxayna jecleed inay mar walba dheyso, laakiin waxaan arkaynaa coachkeeda inuu soo buriyay. Mar walba Atrisina oo kasoo kacda riyada, waxayna bilaabaysaa inay hurdada markay kasoo kacday inay ka xanaaqdo riyadeeda xumaatay. Waxayna bilaabaysaa inay soo baxdo, waxayna imaanaysaa dhankii garoonka, waxayna soo xasuusinaysaa coachkeeda sida uu dhaqmi jiray. Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho ma laga yaabo u dhaya inaad noqotid, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho coach fiican. Laakiin Atrisina mar walba waxay sheegi jirtay inay si ay ka fiicnaan doonto, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo adiga waa lagu hilmaami doonaa ay leedahay. Waxayna u sheegaysaa inay noqon doonto coachka ugu fiican. Waxayna arkaysaa wiil ka mid ah oo meeshan training ku sameynaya, waxayna bilaabaysaa inay ka hesho Atrisada qaabkiisa, waxayna bilaabaysaa inay si fiican u fiirsato Atrisada, waxayna go'aansanaysaa inay u imaado maadaama tuurashadiisa ay fiican tahay. Kadibna waxaan arkaynaa in lagu magacaabo Fico. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu la hadlo Fico, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho video iga duubaysa keen. Atrisina waxay ka codsanaysaa inay ku qanciso inuu hadartan uu kusoo biro, balse wuu ka diidayaa. Waxaana arkaynaa labadooda inay isku dhacayaan, waxayna bilaabaysaa Atrisina inay ka raaligeliso, waxayna ka codsanaysaa inuu kusoo biro tiimkeeda, balse wuu ka diidaya. Atrisina ma isdhiibayso, waxayna bilaabaysaa inuu imaado saaxiibadeeda, waxayna tusaysaa fiidiyowi. Kadibna waxaan arkaynaa saaxiibadii inay bilaabaysa dhahda saaxiibi fiidiyowan dartiis ma hurdada igaa kicisay, waxayna bilaabaysaa inay ku xanaaqdo, balse Atrisada ku qancinayso inay wiilkan ay raadiyaan maadaama uu muhiim yahay. Waxayna bilaabaysaa saaxiibadeed inay furto kombyuutarkeeda iyadoo raadinayso. Ugu dambeyntii saaxiibadda waxay ogaanaysaa wax walbo, halkaasay bilaabaysaa waxay aragtaa iskuul weyn oo halkaas ku yaalo. Kadibna waxaan arkaynaa Atrisina inay go'aansanayso inay iskuulka soo aado, balse waxaan arkaynaa Atrisina inay soo dhuumanayso, waxayna bilaabaysaa inay soo dabagasho wiilkay saaxiibadeed u sheegtay. Waxayna bilaabaysaa inay soo fiiriso wiilkani. Waxaan arkaynaa isoo wada saaxiibkiisa kafee, laakiin nasiib xumo saaxiibkiisa wuxuu galayaa tartanka orodka, balse waxaa loo sheegayaa inuu tartankani oo dhammaanaynin si fudud. Wuxuuna go'aansanayaa inuu u geeyo kafee maadaama hadartan uu meel ka daadsan yahay, wuxuuna bilaabayaa inuu tartanka ka qayb galo. Waxaana arkaynaa dhammaantood inuu soo qabanayo. Atrisada layaab ayay ku noqonaysaa, waxayna bilaabaysaa inay fiiriso, balse waxaan arkaynaa xariifka inuu go'aansanayo inuu hadartan uu u dhiibo saaxiibkiisa kafeeya, wuxuuna sheegaya inuu daadsan yahay, waxayna bilaabaya inuu meesha kasoo tago. Isla markiiba Atrisada u imaanaysa, waxayna bilaabaysaa inay ku qanciso inuu tiimkeeda kusoo biiro, wuxuuna bilaabaya inuu ka aqbalo, wuxuuna siinayaa dhigarkiisa. Oo halkaasaan arkayna in hadartan ay ku farxaysa Atrisina. Atrisina waxay bilaabaysaa in hadartan tiimkeeda dad u haysay, waxayna bilaabaysaa garoonka inay nadiifiso iyadoo aad u faraxsan oo hadartan dhiirgelin haysato. Ugu dambeyn Atrisina waxay soo aadaysaa Yon saaxiibadeeda. Saaxiibadeeda ayaa u sheegaysa hadartan inay guuleysatay Atrisina, waxayna u sheegaysaa tiim fiican inay asaasan karto. Waxayna bilaabaysaa hadartan inay u sheegto tiimkeeda hadartan inuu dad fiican ay haysay, wuxuuna bilaabaysaa inay u sheegto wiilka hadartan soo haysay leeda waa wiil fiican, wuxuuna ka dheelaa dhankii dhexda. Halkaasay bilaabaysaa inay u sheegto. Atrisina waxay bilaabaysaa inay raadiso wariyaan aad u fiican, waxayna xasuusataa atooraheena. Kadibna waxay bilaabaysaa inay Fico haddii soo qabano maxaa ka qabtaa. Saaxiibada ayaa weydiinaysa wiilkaas aad ayuu u kibir badan yahay, maa naga deesid? Balse Atrisina waxay bilaabaysaa inay dhahdo waa inaan kusoo daraa leeda tiimkeyga, wax walba qaadato waa inaa keenaa leedahay tiimkeyga wax u roon. Waxayna bilaabaa in hadartan ay go'aan ay qaataan.
Kadibna saaxiibada ayaa bilaabaysa in dhahdo waa inaan horta soo qaadanaa leeda tiimka dadkooda kaleeto, waxaa loo baahan yahay leeda inaan isku keeno dhammaantooda, inta kale waa isku keeni karnaa leeda. Waxayna bilaabayaan qorshe inay dejiyaan tiimka, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay in la adkeeyo. Atriisada oo ahayd maclimad aad u fiican iyo ay ku fiicneyd dhankii kubadda, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo anaa aqaana leeda waxaa sameyn lahaa. Saaxiibada ayaa bilaabaysa in dhahdo saaxiibey, waa ogey leeda inaad wax kasta sameyn kartid, balse waxaa loo baahan yahay leeda inaad dadaashid. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisada inay bilaabaysa in dhahdo saaxiib ina soo, anaa wax kasta qabanayo. Oo hadartan waxaan arkaynaa Atriisada qorshe inay degsan tahay, waxayna bilaabaysaa inay qabato tartan yar. Halkaasaan arkaynaa inay bilaabayso tiimkeeda inay waraadiso, waxayna bilaabaysaa magac tiimkeeda in hadartan ay u raadiso. Waxaan arkaynaa in hadartan ay sameyso warqado aad u badan, waxayna bilaabaysaa inay qaybiso. Atriisada waxaan arkaynaa mid ka mid ah wiilka inuu kusoo biirayo tiimkeeda, wuxuuna ka codsanayaa inay kusoo darto maadaama uu yahay difaac. Kadibna waxay bilaabaysaa Atriisada inay kusoo darto. Dhanka kale waxaan arkaynaa macalinka meeshan jooga Atora wuxuu bilaabaya xiisadiisa inuu qaato. Waxaan arkaynaa macalinka inuu bilaabaya Atora saaxiibkiisa inuu ku qeyliyo maadaama uu akhrinayo buug kaleeto, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho sababta uu akhriso u dhahayaa xiisada kaleeto, wuxuuna bilaabaa inuu meesha ku canaanto. Kadibna wuxuu bilaabayaa buug inuu qabto, halkaasoo bilaabay inuu isku dhubuceebiyey dadka dhan. Waxaana arkaynaa inay bilaabayaan ardayda ay ku qoslaan. Dhanka kale waxaana arkaynaa Atriisada oo daasay, waxayna bilaabaysaa in dhahdo maanta hal qof ayaan soo helay, balse waxaan arkaynaa saaxiibadeed inuu sheegayso saaxiibe warkaan iska day leeda, war ayaan ku hayaa. Kadibna Atriisada aad ay u farxaysaa, waxayna bilaabaysaa in dhahdo saaxiibe maxaa ii haysaa, ii sheeg. Kadibna saaxiibada ayaa bilaabaysa in dhahdo Atriisada isdeji saaxiib, anaa waxa kuu hayo. Waxayna u sheegaysaa inuu sheegsay wiil aad u fiican oona ku fiican dhanka weerarka. Kadibna Atriisada waxay bilaabaysaa in dhahdo saaxiibe ma hubtaa inuu naga yeelayo. Waxayna bilaabayaan Atriisada saaxiibadeeda inay hadartaan ay isdiyaariyaan. Saaxiibada ayaa bilaabaysa in dhahdo ma hubi, laakiin waxaan umaleynaya leedahay inaan ku qanci karno wax walba. Kadibna Atriisada waxay bilaabaysaa in dhahdo saaxiibe ku kalsoonayna keen. Waxayna bilaabayaan inay isdiyaariyaan. Halkaasaan arkayna inay usoo roorayeen dhankii wiilka. Rafaad dheer ay kasoo mareen waardiyaha, waxay bilaabayaan inay soo aadaan qolkiisa, halkaasay bilaabayaan inay uga garaacaan. Kadibna waxaan arkaynaa xariifka inuu ka furay, balse Atriisada waxay bilaabaysaa inay laaliso. Waxaan arkaynaa inuu dhegeysanaynin. Kadibna Atriisada saaxiibadeed markiiba waxay furaysaa afka, waxayna bilaabaysaa inay istusto. Waxaan arkaynaa xariifka inuu ka helay Atriisada saaxiibadeeda, waxaana bilaabaa nacam xaadir waan kusoo biiraa kooxdiina. Kadibna Atriisada wax kastay fahmaysaa, waxayna u mahadcelinaysaa wiilka. Halkaasaan arkaynaa inuu u sheegayo inuu haddatan tiimkooda oo kamid yahay, wuxuuna bilaabaa inuu haddatan uu saxo warqadda. Kadibna Atriisada saaxiibadeeda ayaa u mahadcelinaysa, waxay u sheegaysaa inay taageerto. Kadibna waxaan arkaynaa xariifka inuu aad iska bubadanayo, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho fiidiyoyadii ma daawataa. Kadibna waxay u sheegaysaa inayba ku xiran tahay. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisa inay bilaabayso inay dad sii raadiso, waxayna arkaysaa Atorehina. Atorehina wuxuu bilaabaa inuu dhaho sidaan ciyaartoy kuma helaysid, balse Atriisa waxay u sheegaysaa inay jeclaan lahayd inuu kusoo biiro tiimkeeda maadaama fursad uu yahay. Balse Atorehina wuxuu sheegayaa tiimkeeda inuu kusoo biiri karin, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho iga raali ahow. Balse Atriisana ma isdhiibayso, waxayna bilaabaysaa inuu u sheegto tiimkeygana hadda kusoo biiri weysay adaa iskhasaaraysay. Atorehina wuxuu bilaabaa inuu u sheego inuu hadda tan fursad haynin, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho waan daalana oo dhahay waxaan rabaa inaan gurigii iska aado aan nasto. Kadibna Atriisana waxay ka codsanaysaa inuu jaanis siiyo, waxayna bilaabaysaa dhahda tiimkiina hadda kusoo biirtay leeda wax badan ayaa ka faa'iidi doontaa. Atorehina wuxuu u sheegayaa inuu waxba ka faa'iidi doonin, wuxuuna u sheegayaa inuu ku kalsoon yahay khibradda uu leeyahay banooniga. Kadibna Atriisa waxay sheegaysaa inay isla tartamaan, balse Atorehina wuxuu u sheegayaa inuu iyada la tartami karin oona rabin inuu isceebeeyo. Wuxuuna bilaabaa inuu ma rabi inaan kaa badiyo. Kadibna wuxuu bilaabayaa Atriisa inuu meesha kasoo tago. Atriisa saaxiibadeeda wax kasta ay maqlaysay, waxayna go'aansanaysaa inay daba gasho. Halkaasay bilaabaysaa saaxiibna keni leedahay kanisaa muu daba hareyno. Waxaana arkaynaa subaxdii markuu waaga baryo in Atriisa saaxiibadeeda fikrad kale ay keenayso, waxayna bilaabaysaa inay warqadaha darbiyada ku dhejiso. Kadibna Atriisa saaxiibadeeda iyada way soo baxayaan, waxayna bilaabayaan inay soo aadaan dhankii Atoraha gurigiisa, waxayna bilaabayaan iyagoo soo hadartan soo raacaya habeenkii inay imaadaan meesha. Waxayna bilaabaysaa Atriisa inay u garaacdo Atoraha. Atoraha la yaabaya sidee ku helisay adreeskiisa, wuxuuna weydiinayaa sidee ku soo heshay adreeskiisa, balse Atriisada u jawaabaysa. Atriisada waxay leedahay adreeskaaga waxaadna siisay xalay, ma hilmaamtay? Kadibna wuxuu bilaabaa inuu dhaho adiga miyuu kaftamaysaa? Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo adiga waxaa tahay leedahay ciyaartoy aad u fiican, maxaa magacaa u qarinaysaa ay leedahay. Kadibna waxay leedahay hibadaada inaa akhrisid ma ahan tiimkeena yaraan aa ku diidid. Atora ayaa u sheegaya Atriisada inay khaldan tahay, wuxuuna u sheegayaa inuu tiimkeeda ugu diiday yaraanta. Wuxuuna bilaabaya inuu sheego waxaan kooba ujeedadoo dhaa anigu soo qaaday. Kadibna Atriisa aad ay u farxaysaa, waxayna bilaabaysaa Atore inay dhiirigeliso. Atora wuxuu bilaabaa inuu dhaho maya waayo dhaya waa inaa baxdaa. Kadibna Atriisa way diidaysaa, waxayna go'aansanaysaa xoog guri inuu usoo gaso. Waxaana arkaynaa inuu dhul ku dhaceyso. Atora markuu arko Atriisada sida madax adagtahay, wuxuu bilaabaa inuu dhaho hadda maxay kula tahay? Kadibna Atriisa waxay sheegaysaa inuu soo raaci doono oo tiimkeeda kusoo biiri doono, wax badan uu faa'iidi doono. Kadibna wuxuu bilaabaya Atora inuu qoslo, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho dabcan haddaa kusoo biiro maxaa faa'iido ee tahay u dhaya, koob waa haysta u dhaya, maxaa kale u baahana u dhaya. Kadibna Atriisada waxay u sheegaysaa in hadda tan dad badan oo ku dhiirigelin ay noqon doonto, waxayna Atora inay u reebto lambarkeeda, waxayna u sheegaysaa hadduu go'aankiisa isbedelo inuu soo baxo. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisada saaxiibadeed inay kasoo tagayaan meesha, imaanayaan garoonka basketballka oo banooni lagu dheelo. Kadibna Atriisada waxay arkaysaa dad badan oo kasoo codsaday inay kusoo biiraan kooxdeeda. Atriisada saaxiibadeeda iyada aad ay ugu farxayaan dadkan dhan, waxayna bilaabayaan inay meeshaan ku balamiyaan. Kadibna waxaan arkaynaa garoonka basketballka hadeertaan Atriisada inay kusugayso dad badan inay imaadaan. Waxaan arkaynaa dhammaan Atriisada kooxdeeda in hadeertaan ay dad badan ay jeclaaseen, waxayna bilaabayaan inay usoo biiraan. Kadibna Atriisada saaxiibadeeda waxay go'aansanayaan inay tartan ay ka qaadaan, waxayna rabaan ay doortaan kuwa kaleetana ay iska diidaan. Waxayna bilaabaysaa Atriisa inay u wacdo kuwii ay balamisay. Waxaan arkaynaa labada inay imaanayaan, waxayna bilaabaysaa inay u sheegto inay tartan ka qabtaan dadkaas, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo waa inay ila dooqday. Ugu dambeyn waxay bilaabaysaa Atriisa inay soo aado, waxayna bilaabaysaa xariifkan inay ka bilaawdo. Waxaan arkaynaa xariifkan oo difaac ahaa. Waxay bilaabaysaa Atriisa inay tusto xirfadda u leedahay banooniya. Halkaasay bilaabaysaa inay qiyaasata xariifkan. Arkaynaa inuu isku kalsoonaa inay ka yaabsanaysa Atriisada, oo la yaabayaa khibradda leedahay Atriisada. Xitaa waxaa joogay Atorena saaxiibkiisa. Atorena aad ula dhacayaa Atriisada khibradeeda. Kadibna waxaan arkaynaa dhammaantood inay bilaabaysaa Atriisada inay baroweyso, waxayna bilaabaysaa tartan inay ka qaado. Waxaan arkaynaa dhammaantood inay hadartan ay ka dooranayso dad aad u fiican, waxayna bilaabaysaa inay ka doorato dadka kaleeto, way ka raaligelinaysaa. Kadibna waxay bilaabaysaa Atora inay weydiiso, hadda waa go'aansata maho? Kadibna wuxuu bilaabaa inuu dhahaa. Kadibna saaxiibada ayaa bilaabaysa inaad Atriisada la tartam, balse wuu diidayaa. Waxayna bilaabaysaa inay ka codsato inuu mar kale ay tartamaan, laakiin waxaan arkaynaa xariif kale meeshan jooga ayaa bilaabaa inuu dhaho ani ila tartam. Atoora ayuu rabaa inuu tartan oo yareysto, balse Atriisa way u digaysaa. Balse waxaan arkaynaa Atora inuu bilaabo inuu dhaho iska daya uu dhahay wixii ku dhici doona indhaha ka daawo. Atriisa wax kastoo ogtay Atora khibradda uu leeyahay, waxayna ka baqaysaa xariifka in la ceebeysto, sidaas darteed kooxda ugu baxo. Kadibna Atora wuxuu bilaabaya inuu soo aado garoonka. Waxaana arkaynaa inuu bilaabo xirfadiisa inuu tusiyo banooniga xariifkan. Waxaana arkaynaa intuu bootinayo arkaynaa inuu Atora ka yaabsanayo. Atora khibrad uu leeyahay banooniga, balse waxaana arkaynaa xariifka inuu dalqanayo. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho ani ii baxo dhahay Atoraha, wuxuuna bilaabay inuu dhaho kan iska daa dhahay warkiisa. Kadibna waxaana arkaynaa Atriisa inay bilaabaysa inay dhahdo dabiin isku baxa. Waxaana arkaynaa inuu hadartan Atora inuu go'aansanayo inuu u baxo. Atriisa saaxiibadeed waxay bilaabaysaa si uu buuqa u badan xariifka inay soo wado, waxayna bilaabaysaa inay u sheekeyso, waxayna bilaabaysaa sheekeyn ama isku qabsadaan. Intay sheekeynayaan waxaana arkaynaa Atoreen inuu bilaabayo inuu xariifkan ka gambiyo, wuxuuna bilaabayaa khibradda tartankiisa inuu ku tusiyo. Halkaas ay arkaynaa Atriisa iyo dadka meesha jooga dhammaantood inay la yaabayaan xariifka. Xitaa waxaa la sii joogaanaa jaanis uu banooniyo ku taato, waxayna bilaabaa inay dhahaan waa uu dhamaatay kan. Kadibna waxaana arkaynaa Atriisa inay bilaabaysa inay dhahdo jooji banooniya. Atora wuxuu bilaabayaa Atriisa inuu Atriisa waxay sheegaysaa inuu iyada u baxo, balse Atora wuxuu bilaabaa inuu fiiriyo Atriisa. Qaybteena koowaad inta ayay ku dhamaantay, waana ku mahadsantihiin daawashadiina asxaabta. Video like noo saara. Qaybta xigta sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan iisoo fasiri doonaa asxaabta. Haddaa channelka cusub tahay, waxaa rajeynayaa channelkina subscribe saaratid si aad ula socotid filmaha xiisaha badan aan soo gudbino. Waana mahadsantihiin asxaabta sida quruxda badan aan noo dhiirigelisin asxaabta. Dhanka commentiila waxaa jeceshiin waa noo soo qori kartiin asxaabta. Waxaan dhahayaa intaa kulmi doona video ka xiis badan, sidaas nabadgelyo asxaabta. Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena. Filimkeena hore noo socday qaybtiisa labaad ayaa rabaa inaan nii fasiro asxaabta. Intaan nii fasirin video like noo saara. Qaybta kuwaad daa soo daawana soo daawayaan ku leelahay. Kadibna waxaan arkaynaa Atora inuu ka yaabsanaya xariifka, wuxuuna bilaabaya inuu ka yaabsado, balse Atriisada bilaabaysa inay dhahdo Atora kaale aniga la tartam. Atorina wuxuu bilaabaya inuu meesha ka tago. Atriisina maka yeelayso, waxayna bilaabaysaa inay meesha kasoo tagto. Waxaana arkaynaa inay fiirinayso, balse waxaana arkaynaa Atorina ma rabo Atriisa inuu la tartamo. Saaxiibkiisa ay weydiinaya sababta u rabin, wuxuuna bilaabaa inuu u sheego inay gabadhan ay ka badiso. Balse waxaana arkaynaa Atorin meesha markuu kasoo tago Atriisa inay bilaabayso inay soo baxdo iyadoo ka walwalayso. Dhanka kale waxaana arkaynaa Xaliimada waxay ku waalan tahay Atooraha, waxayna bilaabaysaa gabadha inay Atoora ay soo aado meel walba jooga Atooraha ma laga waayo. Waxayna bilaabaysaa Atooraha inay fiirsato iyadoo ka yeelaysa qaybkiisa, balse waxay arkaysaa Atooraha iyo Atriisada sida isku fiirinaya, waxayna dareemaysaa hinaaso, halkaasay ku maseeraysaa. Ugu dambeyn waxaana arkaynaa Atorin markuu meesha kasoo tago Atriisada waxay bilaabaysaa inay banooni tuurto. Halkaasaana arkaynaa iyadoo xanaaq ka muuqdo, waxaana bilaabaya inay yaabaan dadka meesha jooga. Halkaasay bilaabaya inay isweydiiyaan labadan sidee ku saaxiibi doonaan. Balse waxaana arkaynaa mid kamid meesha joogay wuxuu bilaabaya inuu u sheego inuu nasiibka saaxiib ka dhigi doono. Kadibna Atriisada way baxaysaa, waxayna u imaanaysaa Atooraha, waxayna bilaabaysaa inuu isdejiyo xanaaqan badan oo joojiyo. Kadibna Atorin wuxuu bilaabaya inuu ka tago. Halkaasaana arkaynaa Atriisa inay ku xanaaqayso, waxayna isweydiinaysaa kan yaa waay. Dhanka kale waxaana arkaynaa Atriisada waxay soo aadaysaa dhankii xafiiska maamulaha ay weydiinaya maxaa u baahan tahay. Kadibna Atriisada waxay u sheegaysaa in hadartan ay u baahan tahay in loo fasaxo. Waxaana arkaynaa maamulaha inuu siinayo warqadii. Kadib Atriisa waxay bilaabaysaa inay aad u farxdo maadaama hadartan loo ogolaaday, waxayna u mahadcelinaysaa maamulada, laakiin maamulada ayaa u sheegaysa.
Inuu banooni wax tarin inay iska dayso, balse Atriisa waxay ka codsanaysaa in hadeertan chance ay siiso fursadan. Maamulada waxay sheegaysaa fursad ugu dambeysa inay siinayso Atriisa. Waxaan arkaynaa inay aad u farxayso, waxayna u mahadcelinaysaa maamulada. Waxaan arkaynaa Atriisa iyadoo u sheegayso inay koob kusoo qaadi doonto, waxayna bilaabaysaa inay u sheegto in halkaas hadeertan ay sii bixi doonto. Ugu dambeyn maamuladdu waxay ku qancaysaa gabadhan dhiirgelinteeda iyo sida hadeertan ay u jeceshahay banooniga. Halkaasaana arkaynaa Atriisada saaxiibadeed inay u sheegayso in lasoo aqbalay, waxayna bilaabaysaa inay wax kasta u sheegto, balse Atriisada saaxiibadeeda bilaabaysa inay u sheegto in hadeertan ay baxar ku jiraan, sababtoo ah atooraha ayaa ka baxay kooxda, sababtoo ah wuxuu bilaabayaa inuu banooni dhanka fadhiisto. Halkaasaana arkaynaa Atriisada aad u xanaaqayso, waxayna bilaabayaa iyadii saaxiibadeed inay meeshaas ku fikiraan. Ugu dambeyn waxaan arkaynaa Atriisada saaxiibadeed inay qorshe keenayso, waxayna bilaabaysaa inay u sheegto Atriisada in atooraha ay aado. Waxaan arkaynaa ra'yigaas Atriisa in loo soo jeedinayo, waxayna bilaabaysaa inay qaadato iyadoo ka walwalayso, waxayna bilaabaysaa inay soo aado dhankii atooraha. Halkaasaana arkaynaa atooraha qolkiisa inay soo galayso, waxayna bilaabaysaa inay laaliso, balse atooraha ayaa bilaabaya inuu u sheego in maxaa kasoo doontay, waxayna ka codsanaysaa inuu gudaha soo geliyo. Halkaasaana arkaynaa gudaha inuu soo gelinayo. Atooraha saaxiibkiisa ayaa arkaya, wuxuuna bilaabaya inuu qariyo maadaama ay imaado maamada. Waxaana arkaynaa maamada controls guriga iyadoo weydiinaysa qof maa soo galay, balse waxaana arkaynaa Atriisa inay ka codsanaysaa atooraha inuu saxiixo warqadahan, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo waa ku baryaa, kusoo biir kooxdeeda, waxayna bilaabaysaa inay u sheegto muhiimadda, balse buugga ayaa dhulka ku dhacay. Waxaana arkaynaa maamada inay maqlayso. Atooraha wuxuu bilaabayaa Atriisa inuu u sheego inay aamusto, sababtoo ah maamadan dib ku maqso baxar waaye. Waxaana bilaabayaa Atriisa inuu u sheego qajafta inay yeesho. Waxaana arkaynaa maamadan iyadoo hadeertan ka shaksan, waxay bilaabaysaa inay guriga baarto Atriisada, laakiin ilaa hadeertan waxay ku celcelinaysaa atoorahii inuu u saxiixo warqadda, wuxuuna bilaabayaa inuu u sheego Atriisada inay isdaalinayso. Ugu dambeyn waxaana arkaynaa Atriisa inay ku qancinayso. Dhanka kale waxaana arkaynaa maamada usoo dhawaatay atooraha iyo Atriisada qolkii ku jireen. Wuxuu bilaabayaa wiilka inuu masalo, balse Atriisada waxaana arkaynaa inay arkayso balambaro. Markii waxay bilaabaysaa inay atooraha ku dhigto. Waxaana arkaynaa atooraha saaxiibkiisa inuu bilaabaya inuu badbaadiyo, waxaanu sheegayaa maamada inay baxdo. Waxaana arkaynaa maamada waqti ugu fiicnaa inay baxayso. Atooraha iyo Atriisada halkaasay kala soo tagayaan, waxayna bilaabaysaa Atriisada inay wax kasta u sheegto saaxiibadeeda iyadoo wax kasta oo hordhacayso, waxayna bilaabaysaa sheekadii oo dhan inay u sheegto. Halkaasaana arkaynaa Atriisada saaxiibadeed inay bilaabayso, waxay leedahay warkii ii wada leedahay saaxiib ii soo daaya, balse Atriisada waxaana arkaynaa inay bilaabayso in leedahay saaxiibay maanta baxar ay geli rabtay leedahay iga tag. Halkaasaana arkaynaa Atriisada hadeerta in la kooxda ku helgasay. Ugu dambeyn Atriisada saaxiibadeed waxay bilaabaysaa tagaaway inay cunto ka dalbato. Halkaasaana arkaynaa mid ka mid oo kooxda ku jira inuu imaanayo Atriisada, waxayna bilaabaysaa Atriisada saaxiibadeed inuu u sheegto inuu wiilkan orodka ku fiican yahay, waxayna bilaabaysaa inuu wiiska soo raacin, sababtoo waxay rabtaa inay ogaato intuu daalayo in kaleeto, maadaama wiiska oo u fiicnaa maadaama uu alaab waday. Balse waxaana arkaynaa inay u naxariisanaynin. Wuxuu bilaabaya inuu u sheego inuu kooxda ku jiray in kaleeto, waxayna bilaabaysaa inuu u sheegto inay ka saareen. Halkaasaana arkaynaa inuu u mahadcelinayo. Kadibna waxaana arkaynaa inuu meeshaasi kasoo tagaya Atriisina iyo saaxiibadeeda, waxayna bilaabaya inay imaadaan supermarketka. Waxaana arkaynaa Atriisina go'aansanayso inay hadeertaan iska baasayso maadaama ay daashay, waxayna bilaabaya iyadii saaxiibadeed waqti aad u qurux badan inay qaataan. Kadibna waxaana arkaynaa midan u imaanaysa ay saaxiibayihiin Atriisina, waxaana loo sheegayaa inay iska soo baasayso maadaama hadeertaan ay xiisada kasoo dhuumatay. Maamulada kormeeraysa fasalada ayaana arkaynaa Atriisina arkaysa, waxayna bilaabaysaa inay ka dhuumato. Waxaana arkaynaa inuu soo gaarayo wiilkii meesha ku tago awii keenaya, wuxuuna bilaabaya in maamulada halkaas ku salaamo. Kadibna waxay weydiinaysaa wax kaa dalbaday, balse wuxuu bilaabaya inuu been u sheego. Waxaana arkaynaa Atriisina inuu badbaadinayo. Atriisina aad ay ugu dhacaysaa maadaama iyada oo badbaadiyay, waxayna bilaabaysaa inay u mahad celiso. Waxaana arkaynaa xariifkan oo daalnaa wuu iska qancaya, wuxuuna bilaabaya inuu qaato mahadcelintiisa. Dhanka kale waxaana arkaynaa Atora inuu meeshan joogo, waxayna bilaabaysaa Xalimada ku walneed Atora inay wax ka sheegto, waxayna rabtaa in haddatan u soo dhawaato, balse Atora waxaas dhan uma jeedo oo wuxuu la yaaban yahay Atriisada. Halkaasaana arkaynaa inuu niyadda ku hayo Atriisada, balse saaxiibkiisa ay weydiinaya gabadhaas ma jeclaatay, wuxuuna bilaabaya inuu iska aamuso. Waxaana arkaynaa saaxiibkiisa inuu bilaabaya inuu u sheego Atriisada inay aad u qurux badan tahay, balse ay dhib badan tahay. Waxaana arkaynaa Atora inuu bilaabaya inuu dhaho saaxiib mawduucaas dhan naga xir oo dhahaya, wuxuuna bilaabaya inuu sheego inay xiisada qaataan. Halkaasaana arkaynaa xiisada inay iska qaadanaya, waxayna bilaabaya inay qaataan, balse waxaana arkaynaa Atora inuu bilaabaya inuu soo baxo. Macalinka uu keenaya warqadan, wuxuuna u sheegayaa inuu wax kasta kasoo shaqeey oo rabo hadeerta in la fasaxo. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisina hadeerta iska almiiteysanaysa. Xalimadii ayaa warkii soo gaaraa, waxayna bilaabaysaa Xalimada Atora ku walneed inay Atriisada u imaado iyo laba saaxiibood. Waxay rabaan Atriisa inay goobtaan, balse Atriisada ma ogto miya inay dagaal taqaanto. Waxayna bilaabaysaa Atriisa in halkaas ay ku waabsato. Waxaana arkaynaa warkii inuu gaarayo iskuulka. Dhammaan ardaydu waxay bilaabayaan inuu u sheegeen, balse waxaana arkaynaa qof inuu usoo dirayo Atooraha fariin, wuxuuna bilaabaya inuu meesha imaado. Halkaasaana arkaynaa Atriisa inuu bilaabaya inuu meesha ka wado, wuxuuna u sheegayaa dhibka inay joojiyeen gabdhaha.
Ugu dambeyn Atriisada indhaha kasoo haraya markii uu soo batay, waxaana arkaynaa ardayda inay sawir ka qaadayaan. Wuxuuna bilaabayaa Atoora inuu inta keena, halkaasuu bilaabayaa inuu u sheegay Atriisa inuu kooxdeeda kusoo biiray. Kadibna Atriisa aad ay u farxaysaa, wayna aamin weynaysaa, waxayna bilaabaysaa inay u mahadceliso Atoora, balse Atoora ayaa u sheegaya inay dhibka joojiso Atriisada. Ugu dambeyn Atriisa way ku qancaysaa, waxayna bilaabaysaa inay u mahadceliso, laakiin waxay weydiinaysaa sidan fudud yaa kugu soo qanciyo. Waxaana arkaynaa Atoora inuu bilaabaya inuu dhaho hadarta murar ma jiro u dhahayaa, maxaa ka qabtaa u dhahayaa. Kadibna Atriisa waxay bilaabaysaa inay dhib ma jira leedahay, waa caadi, balse waxaa rabay leedahay xoogaa tababar ah inaa qabto. Halkaasaana arkaynaa Atriisa inay arkayso ardayda sawiradii laga qaaday in hadartan ay comment kasoo bixinayaan, balse Atriisada waxay bilaabaysaa inay akhriso. Atoora wuxuu la yaabayaa Atriisada, wuxuuna bilaabayaa inuu fiiriyo indha adeegnimadeeda. Kadibna waxaana arkaynaa Atoora inuu bilaabaya inuu waa inaad si fiican u doorataa oo dhahay dad fiican, wuxuuna u sheegayaa dad oo si u yaqaano. Kadibna waxaana arkaynaa Atriisa inay go'aansanayso inay tartan ay geliso, sababtoo iyada ma ogto. Waxayna bilaabaysaa inay meesha kasoo tagto, balse waxaana arkaynaa saaxiibadeed iyadoo meeshan ula joogto. Waxayna weydiinaysaa saaxiib maanta caadi ma ahayna leedahay, labadiina aad ay isku soo bixaysiin leedahay. Waxayna u sheegaysaa labadoodina isku qurux badan yahay, balse Atriisa waxay u sheegaysaa jecel jecel iyo waxaas inay usoo jeedin. Halkaasaana arkaynaa korontada inay ka dambayso, waxayna bilaabaysaa inay aad u naxaan. Dhanka kale waxaana arkaynaa Atoora inuu fiirinayo commenti, waxaana bilaabaya inuu akhriyo. Taasi waxayd la yaab. Dhanka kale waxaana arkaynaa maalinta xigta Atoora saaxiibkiisa waxay bilaabayaan inay waddada soo istaagaan. Halkaasaana arkaynaa boor inay qaybinayaan, waxayna bilaabayaan inay lacag siiyaan si Atriisada ugu tagaan ay u dhiirgeliyaan. Waxayna rabaan inay isku qoraan kooxda si Atriisada u dareemto in hadartan ay tahay kooxdeeda koox weyn. Ugu dambeyn Atriisada saaxiibadeeda waxay bilaabaysaa in dhahdo qoraxda ma fadhi karnaa leedahay saaxiibi, anigoo gabdho aad u qurux badan ah, meeshana dad ma noo soo socdo, waa inaan tagnaa. Balse waxay arkayaan wiilal aad u badan inuu hal mar u imaadeen, waxayna bilaabayaan inuu u sheegaan kooxdeeda inay rabaan. Kadibna waxaana arkaynaa Atriisa inuu sheegaysa inay rabto inay tababar ay ka qaado. Kadibna waxaana arkaynaa dhammaan iyagoo gabdhaha meesha jooga in loo sheegay Atriisa kooxdeeda inay caan noqotay. Xaliimada markay maqashay aad ay u maseeraysaa, waxayna bilaabaysaa asxaabteeda inay ku qayliso. Kadibna waxaana arkaynaa dhammaan wiilasha dhan in saf la gelinayo, waxayna bilaabaysaa Atriisa inay imtixaan ka qaado. Halkaasaana arkaynaa qaar badan inay ku dhacayaan, dhammaantood badankood way ku dhacayaan, balse waxaana arkaynaa Atriisada qaar yar inay dooranayso. Waxayna bilaabaysaa inay aad u farxdo, dhammaantood ay ka reergelinaysaa inta ay dooreen, waxayna bilaabayaan inay iska baxaan. Kadibna waxaana arkaynaa Atriisa inay meesha inay kasoo tagayso, waxayna bilaabaysaa mid ka mid inay iska darto. Ugu dambeyn Atriisa saaxiibadeed waxay bilaabaysaa Atriisa hadarta inay guuleysatay, balse waxaana arkaynaa Atriisa in hadartan uu sheegay wiilkan Batuco inuu si samey karin waxay sheegayso, balse waxay bilaabaysaa inay dhahdo adiga kusoo diray, waxaana uu sheegayaa in lacag la soo siiyey. Halkaasay bilaabaysaa Atriisa inay aad u xanaaqdo, waxayna weydiinaysaa qofkii lacag soo siiyey. Waxaana arkaynaa inuu tilmaamayo Atoora, waxaa bilaabaya inuu imaado Atriisadina. Kadibna waxaana arkaynaa inay weydiinaysaa maxaa lacagta ugu dhiibtay leedahay, waxayna bilaabaysaa inay intaas dhan waxaa rabtaa leedahay ani inaan niyadda ii dhistid, balse Atriisa waxay u sheegaysaa inay tahay gabadh adag, waxayna bilaabaysaa inay u sheegto inuu lacagta iska dhiibo maahan leedahay. Waxayna u sheegaysaa dad fiican inay keensanayso. Waxaana arkaynaa tiimka inta kaleeta inay niyad u dhismayso. Waxay bilaabaya Atriisa inay ku kalsoonaa. Atriisa waxay bilaabaysaa Atoora inay u hanjabto, waxayna u sheegaysaa lacag kale hadduu dhiibo inay si kooxda ka bari doonto. Waxaana arkaynaa dhammaan dadka meesha jooga waxay bilaabayaan inay fiiriyaan, waxayna moodaan labadood lamaano. Kadibna waxaana arkaynaa Atoora inuu naxayo, balse waxaana arkaynaa inuu kasoo gaarayo saaxiibkiisa, waxaana bilaabaya inuu u sheego fikradaas xun inuu iska keenay uuna saaxiibkiisa wax qalad ku lahayn. Kadibna Atriisa way qancaysaa, waxayna bilaabaysaa Atoora inay kala geliso. Halkaasaana arkaynaa Atoora inuu bilaabo inuu dhawo caadi, balse waxaana arkaynaa gabdhahan iyagoo aad u tastanayo, waxay rabaan inay Atriisa xasil milaabaan u dhigaan. Waxaana arkaynaa Atriisa in haddatan go'aansanaya inay dhibaan, balse mar walba Atriisada waxaa jooga Atooraheena iyo Atriisada saaxiibadeeda. Kadibna Atriisada saaxiibadeed waxay bilaabaysaa inay u sheegto maanta inay khalad gashay, balse waxaana arkaynaa inay imaanayso gabadhan. Waxay bilaabaysaa Atoora inay u sheegto inay israacaan, balse Atoora wuxuu sheegayaa inuu jaanis u helin. Waxaana arkaynaa Atriisada saaxiibadeed inay bilaabayso inay dhahdo gabadhan waa isqorqoraysaa. Ugu dambeyn Xaliimada aad ay u xanaaqaysaa, waxayna bilaabaysaa dhahdo kani waa gacaliyihii, waa inaad iska baratiin gabdho. Balse waxaana arkaynaa inay ku qoslayaan, waxay bilaabayaan dhadhan tan waa waalanta. Atriisada waxay bilaabaysaa gacaliga hadduu yahay ani maxaa naga galay leedahay, maxaa nugu sheegaysaa? Waxayna bilaabaysaa Xaliimada inay jac ku dhigto. Halkaasaana arkaynaa inay naxayso. Waxayna bilaabaysaa Atoora inay dhahdo waxaa rabaa leedahay inaan kula kulmo, balse Atoora waxaana arkaynaa inuu usoo jeedo tiimka Banooniga. Waxayna bilaabaysaa Atriisada saaxiibadeed inay bilawdo inay dhahdo anaga hadda jaanis mayno. Waxayna bilaabaya inay meesha kasoo tageen iyagoo sameynaya tababar. Waxaana arkaynaa Atriisada inay bilaabayso inay tababar u qabato. Waxaana kusoo darsamay midkan feerweynka. Kadibna waxaana arkaynaa dhammaantood inay sameynayaan tababar aad u badan. Waxaana arkaynaa in mid kasta midka kale oo caawinaya. Atriisada aad ay ugu farxaysaa, dadka meesha jooga dhammaantood way ku farxayaan, waxayna bilaabaan inay ka helaan. Waxaana arkaynaa Atriisada inay u sheegayso sida in banooni loo boosiyey oo si kale oo sameeyo.
Tora wuxuu arkayaa banooni la soo gamay, wuxuuna ku dhihi rabay gabadhii kibirka badneed oo Tora ku waalneed, balse waxaa ka badbaadinaya wiilkan feerooyinka. Kadibna waxay bilaabaysaa inay u mahadcelin. Waxaana arkaynaa inay kibir ku jirto, balse waxaana arkaynaa xariifka inuu ismuujinin. Wuxuu bilaabaya inuu meesha kasoo tago. Waxaana arkaynaa dhammaantoodna aad u faraxsan yihiin maadaama hadda inay kusoo biireen tiimka Atrisada. Balse waxaa ka xun xariifkan, wuxuu bilaabayaa inuu koox aasaasto, isagoo bilaabaya inuu haddatan u sheego tiimkiisa inay is adkeeyaan. Wuxuuna bilaabaya inuu u sheego tiimkiisa inay tiim aad u fiican oo meelo badan oo ka keenay. Kadibna waxaana arkaynaa xariifkan uu bilaabaya inuu soo xasuusto tababarkiisa, waxaana bilaabaya inuu soo xasuusto macalinkiisa, isagoo u sheegaya inay ku daysadaan macalinkiisa. Waxayna bilaabaya dhammaantood inay u sheegaan inay macalinkiisa ay ku daysanayaan, balse wuxuu bilaabaya inuu u sheego in haddeertan ay tababarka ay wadaan. Wuxuuna bilaabaya inuu u sheego qalad hadaa gashin oo dhahay noloshiina ayaa nacdeen oo dhahay, oo micnaha wuxuu bilaabaya inuu u sheego qalad hadda kahor agalo oo dhahaya ayaa sabab uu dhahaa noloshiina hore u wadi waayo. Wuxuuna bilaabaya inuu u sheego haddeertan waa inaa hore u sheegtiin oo dhahaya dhammaantiin waxaa u baahan oo dhahaya koob inaa ii keentiin, aniga waxaana oo dhahaya tababarihiina, balse macalinkii inuu u keeni waayo oo dhahaya koobka, balse waxaa rabaa oo dhahaya inaa ininka ii keentiin. Dhanka kale waxaana arkaynaa Toreen hurdada kasoo kacay, wuxuuna bilaabayaa inuu meesha kasoo tago. Atriisiin saaxiibadeed waxay bilaabayaan inay meeshan ay joogaan iyagoo baasta iska cunaya, balse Atriisiin ayaa bilaabaya saaxiibadeed inuu u sheegto inay soo baxaan iyagoo lagu soo baxsanayo. Waxayna bilaabaysaa inay dhaho soo bax, balse Atriisi waxay sheegaysaa in hadartan ay ka helin, balse saaxiibadeed ayaa ku qasbaysa, waxayna u sheegaysaa inay soo baxaan. Dhanka kale waxaana arkaynaa Toreen xiisadiisa soo iska qaadanaya, wuxuu bilaabaya inuu meesha kasoo tago isagoo og. Wuxuu bilaabayaa macalinka inuu ka codsado inuu fasaxo. Macalinka wuxuu ogyahay Atora inuu yahay wiil aad u fiican oo dadaalaya. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu ka aqbalo, halkaasuu bilaabaya inuu u sheego inuu casharada iska diyaariyo. Kadib waxaan arkaynaa Toreen saaxiibkiisa inuu ka codsanayo inuu raaco, balse waxa loo sheegaya inuu isla casharka iska diyaariyo. Halkaasana arkaynaa Atriisa inuu imaanayso maamulada, waxayna u sheegaysaa hadeertan howsha meel fiican inay u marayso. Halkaasana arkaynaa inay u sheegayso, kadibna maamulada way ku raacaysaa. Waxaan arkaynaa Toreen saaxiibkiisa iyagoo meeshan fadhiyaan, waxayna bilaabaya inay ka walwalaan. Kadibna Atora ayaa bilaabaya inuu weydiiyo saaxiibkiisa sidee kula tahay Atriisada, balse saaxiibkiisa wuxuu bilaabayaa Atriisada saaxiibteed inuu ammaano. Balse waxaan arkaynaa Atora inuu bilaabo inuu dhaho iyada makuu sheego uu dhahay Atriisada ayaan kuu sheegaya. Dhanka kale waxaan arkaynaa maamulada inay bilaabaysa Atriisa inay dhiirigeliso, waxayna bilaabaysaa inay u sheegto inay hore u socoto, balse Atriisa waxay arkaysaa Atora, wuxuuna bilaabayaa inuu ka hor imaado. Halkaasana arkaynaa Atriisa inay bilaabayso inay naxdo. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisa inay meesha kasoo tagayso, waxayna bilaabaysaa inay imaado maqaayadan. Halkaasana arkaynaa iyada saaxiibadeed inay joogaan, waxayna bilaabayaan inay mobilkeeda iska isticmaalaan iyagoo meesha ku sheekeysanaya. Waxayna bilaabaya waqti aad u qurux badan inay qaataan, balse Atriisa saaxiibadeed waxay bilaabaysaa Atriisa inay video ka duqdo iyadoo ku dhiirgelinayso kooxda intay kaleeto. Waxaana arkaynaa Atriisa wax badan inay qaldayso, balse marka dambe waxay bilaabaysaa inay saxdo. Waxaana arkaynaa Atriisa madax inuu xanuunayo. Ugu dambeyn waxay bilaabaysaa saaxiibadeed inay dhiirigeliso Atriisada, waxayna u sheegaysaa inay tahay gabar aad u adag. Waxaana arkaynaa dhammaan fiidiyoyada dhan inay gaarayaan ardayda, waxayna bilaabayaan dhammaantood inay daawadaan iyagoo u mahadcelinaya Atriisada, waxayna u sheegayaan inay tahay maanta maalin fiican, aan bilaawno tababarka. Kadibna Atriisada way ku raacaysaa, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo waayahay. Asxaabi, qaybteena inta ayay ku dhamaatay, waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaa kulmi doono waxaan dhahayaa video ka xiis badan, waxaan dhahayaa sidaas nabadgelya asxaabta. Hadduu channelkan subscribe kuu saaran, subscribe saara si kuu dhaafin filmaha xiisaha badan aan soo gudbino. Haddaa videogan aa like saarino, waxaan ku dhihi lahaa like noo saar, anaga waxay noo tahay dhiirigelin, waana ku mahadsantahay. Commenti fiican anoo soo qortin. Dhammaantiin asxaabta mahadsantihiin sida qurux badan aa noo dhiirigelisiin. Intaa kulmi doono video ka xiis badan, waxaan dhahayaa sidaas nabadgelya asxaabta. Waana ogay asxaabi qaybtan inaan iga soo daayay, balse waxaan dhahayaa qaybta xigta sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan soo dhigi doonaa asxaabi. Iga raali ahaadaan dhihi lahay asxaabi, maadaama uu videogan oo ayaanta aan iga mashquulo video inaan iisoo habay, balse ayaantan kadib waan iisoo jeesi doonaa asxaabta.